Talagalnay guriga qasriga ee waa lejanka, waa la cunsuriyey waddanka. Dhalinyarada la jeclaysiiyaa la rabay, picture laga bixiyaa. Wax waa kaa dowladda Xasan Sheekh horumarka ay gaartay. Cabdiqaadir Boos inuu buufin ku dhex Cabdiqaadir qola Mariixaan ahoo reer diini u badan oo ina Dayaana shaxaad uga yimid. Ninku maogta ayaantan guriga ina Diyaana kama baxee, waa seedi, ma ogtahay, gurigii iska dhex fadhiyaa Cabdiqaadir, ma ogtahay, shoomaaye. Marka qolo Mariixaan oo shaxaad ugu timid oo qaad u diro ina Diyaano, waxay yidhahdeen: "Walaadha, martinimada maxaad noogu cariirinaysa? Annagu xilligii dowladda Siyaad Barre 21-ka sano waddanka aan haysanay, shaambaynka iyo qamriga iyo laamiyadan kula lugay jirno, ummadda dhan waa noo niiki jireenoo waa qaday jirne. Adiguna annagiyaad nala shaxaatamaysaa, wax u jiraan dheh. Aniga maad kuwaas leedihiin?" Uu dhah. "Aniga maad kuwaas leedihiin?" Saa la yidhi haa. Aasuu yidhi: "Hadda ii fiirsada." Mid kaamiramaana iyo bajaaj uu dalbaday, ma inuu VA dalbaayay moodeen, bajaaj oo wacdaba $2. Asuu yaa maanigo Cali Gaafa oo Wacaysle oo beledkan madaxweynaha xukumo cideenna yahay, maa kuwaas ileedihi hayaa la yidhi. Cabdiqaadir hore u socdaadaaf asagoo wixiisii ku dhegan oo qola checkpoint iyahoo mataqaanaa meeshan la yidhaa Daljirka Daahsoon, qolo Murusade iyo Habargidir iskugu jirto, iska xanaaqsanba oo dowladdan qashaa malaxa mushaar xumo ku dishay oo madaxu kala jaban yahay oo xabadda sigaarkeeda ugu dambeyd haashka kala reebanayo uu kusoo dhex dhacay. Asuu iyo maadna aqoon Cabdiqaadir ah halka caanka ahaya ee adhuqo aya yaa Cali Gaafa ee ayaa la yidhi. Halkaasay uga dhufteen horta wax dharbaaxshaah weyn, qori baadkiisana jug aa lagu siiyey, afgambiya inta mootadii laga tuuray oo haamankii wixii la kor saaro la garaacay. Markii la jilciyey ahaanta gaariga lagu celiya la yidhi gal sawir. Hal sawirna waa laga qaaday intuusan ina Diyaana u tegin. Ina Diyaanow yaa halka waxaan ka ilaawo bootada waxaa ku jirta anigoo madaxweynuhu madaxweynahona adeerkey yahay, halka taliyahaano seedigey yahay, maad ila warramaydi. Sheekadu saasay ahayd. Adiga waryaana kugu lay. Ninkii waa la haarahaareeyey, cabaara la jukeeyey, haantii laga qaad lagu sawir. Ina Diyaanaa mar dambe oo waagu sii baryaya saaka aa meeshii ka furay. Hadda waa la dabdabiibooya meelahan iyo waxaa ka saaran Baashi faashad, dhankan kale faashada ka saaran, waa la duugduugoyaa macnaha. Marka dhibaatada waddanka haysata waxaas waaye: dad aan nolol lahayn, horumar lahayn, qaymo lahayn, sharaf lahayn, weligood dowlad aan soo arkin. Ramina, wacalaykum assalaam abaay. Dad aan waxba soo arag oo dulli ah aa wadankii mowta Camar ah, baahan, booyadda xaarka iyo dad fala baran, kuwo buufin cabaaya, waxaasoo baktiyaha wadankii looga kala tegaya. Waxaasaa looga tegayaa oo wadankii halaynaya, uraya, dulliga ah. Marka dowlad meesha inkama jirto, dal inkama yaallo. Walaalayaal, qofkii meel uu ku dhuunto haystaa iska dhuunto intii dameerahan meesha ka tegayaan, iska dhuunta. Dadku waxba yaan waqti inkaga soo lumin. Wallaahi wabilaahi watallaahi, qashaw malax ay noqotay meesha. Bariis bilaa cusbaa ma cuni kartaa? Wixii si kasta u usnay, si kasta u dadaboolna. Ciyaal sawiraana waa qortay, ciyaal sawiraa oo caloosho u shaqaystayaal ah oo macalimahaadii iyo wax la mid ah uu qortay, dulli ah. Ilaahay ugu og. Marka meesha soo wicinay gurigaa bay adigu. Ah, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Caadi uu noqonayaa. Ma lay maqlaa hadda? Caadi maaha. Xasan Baraf iyo qoonkiisiyaa telefoonna ii soo diraaye. Nacallaa doofaarti dhasho ku yaale. Telefoonkaygu dhag maya. Okay, good. Marka walaalayaal, waa xaaladdu waa noo fadhidaa. Haddii Alla kuu idmayo, haddii Alla kuu idmayo, annagu haddaan Galmudug halkaasaan anagu waxayna oodaynaa, halkaasaan oodanaynaa oo cidna ay niyo ka dhiganaynaa. Reer Puntland waxooda niyo ha ka dhigteen. Xasan Baraf iyo dameerihiisu hadday mataqaanaa iyo wixii kula nool Kaaraan ha ku dagaalamaan iyo mataqaanaa iyo Hodan ha loo dagaalo, ha iska difaacaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Meeshaas dalkaas wuu ku xaaray odagaas, waa ba'saday. Dalkii dulliyuu ka dhigay. Waxa uu waa kala ooday. Somaliland waa tagtay, baantaqa Jubbaland waa tagtay, gooniya waxooda u wadataa, gooniyagii dadkooda ula macaamishaa. Haddii Alla kuu idmayaahu, Somaliland waa hore Yuhuud iska dhiibtay. Puntland maba soo dhowaanba, iyadu waxayba leedahay aqoonsi gaari, lacag gooniya inay samaysatay ku dhowdahay. Waxa uu ku ag warwareegay reer Galmudug hadda waa looga dhaartay, madaxtooyada sooma degi kartidaa la yidhi, waa aragtay. Waxa uu yaqaanaa waa eelaydaas aan dad lahayn. Ha xajiga koolka laga dhaafo. Fiiri, eelaydaas aan dad lahayn iyo haddii Alla kuu idmayo qoladan dee odagan Hirshabeelle hadda jiingad baacweynaha uu madax jaraa, jiingad baacweynaha uu hadda odagii aaday isagoo honqofyale ay dhalay dameer Kaaraan fadhiyo wey. Feeri, asagoo honqofyalow aad jiingad baacweynaha Cali Guudlaawe cunugi xumaa kuweyn jabraha ayaa la waday, fuftadii saas ku kilkilaayaan meeshii fuftada kilkilaa ciyaal xuma niika ayaa la wadaa iyo halkii xumaayo mataqaan qarandida ahaaye, mataqaanaa islaamaha arooska markay aroosayeen heesaha loo dirsan jiray. Ii sheeg, aarka guuxay dheheen, agoo aarka guuxa ka ogyahay shumburuq xumo hadeertaan uu yarkaan abwaankan ugu soo dhiso waay. Beeri abwaan gorgor dad xumo hadda soo dhiso waay oo shumburuqyaaho hadda ka hor maaragtay gacan fiirsan jira Dayaxdal Nurush, dadka xumo Dayaxdal Nurush iska dhigdhigaaya oo khatarta isku maleeya dameeraha ah oo lacagta dowladda lagu naas nuujaayo. Anigu waa ogahay hawshooda. Beeri, dowladnimadii dhammeed waa ku dheeleen. Marka waxa weeye Soomaaliya maanta meel xunay ka dhacday. Ee dal maaragtay maanta loo dhintaahu iyo dal maanta wax loo raadiyaahu ma jiraan. Aad iyo aad uga fiirsada wax kastood qabanaysiin. Dadku ha foojignaadaan, anytimena xabadaa qarxi karta magaalada. Aad ha loo foojignaado, amniga wuu sii xumaanayaa magaalka, xaaladaha dhan jaqiiq baqiiq ay noqon rabaan. Marka aad ha isku war hooyada siilkeeda la xiraa iyo dhiladii ku dhashay gumaarka weyneed ee dameerta ahayd ee qalka hore u weyneysay dameeraha bara ka war. Annaga yaa xar yaana xiri kara annaga ilaa hooyadiin dhashay. Annaga dad xun noocaga jugleeyaan adig. Annagu saldhig xabsiyadan annagaaba haysanaba. Xabsiyada ninka kaliya fura ka haysta maanta qofkuu rabana kasii day kara, qofkuu rabana ku xiri kara aniga waa oo Ilaahay u ogyahay. Kaan tagaba taleefanan kasoo reebtaa taliyihiisa ii qoraan ilaa lambarkaaga adiga biyo biyahaagana fiirso. Taliya midaa lasoo xira anigu iisoo sheegaaba, riboodka anooba la isiinaaba, midaa hadda lasoo xiraa leebelaa la keenay saan leeyahay kaas zaaid aa loo garaaco oo idu saas. Very hadda Cabdiqaadir yaa ii sheegay sawirada yaa ii soo diray. Isagoo aan ku tusaya sawirada Cabdiqaadir taxaala bilig, Cabdiqaadir taxaala bilig, Cabdiqaadir taxaala bilig, Cabdiqaadir taxaala bilig, Cabdiqaadir taxaala. Wait, wixii ii duubane. Asalaamu calaykum. Yaa waay walaalkee, see waysaan? Haye, wax ma aragtiin marka eydii ina dhasho dameerayu dameeru dhaleen. Yaa waay haldoorkiini waxaan maya, haldoorkiini waxaan maya, waxaan dowlad miya? Dowlad kind of dowlad, dowladdu aaw naclaa dameertiina dhasho ku yaale. Dowladnimadii waa ku dheeleyne. Guriga ina diyaanay si dameere misaga loo dhiga ag dhooban yihiin. Islaantii waa ka cuni waaye ina diyaana, naagtii waa u dhowaa waaye, dameeraha wareeriyey saasay ag dhooban yihiin. Booyadda xaarka iyo abaabul iyo maanta Cabdiqaadir Boos yaa digsiyaal kale sita, yaa walax la qalay ma jiraa neef iyo walax ma la qalay eedooy meeshay dhooban yihiin. Guriga kiinuba, guriga kiinuba war wuxuu niw sinjeed xumaa, fir male oo dhaqan male oo xushmad male, waa laga horwadi waayey gurigii hor dhooban yihiin. Wallaahi bilaa ina Diyaano niman u dacwoodaan arko ma jeerteen uu leeyahay waxaan yaa ka gursan jiray, gurigiisii ka bixi waayeenba, bir uu uga saaro gara waaye. Fer warniyow dadka waa laga xishooda xididka, ninka xididka waa laga tagaa, waa laga tagaa ninka xididka diiflaaye. Waxaa jira macnaha xisaabaa socota meeshaan la kala koombaysaa. Waxaa kasoo doonta qolkan walaalkay fiyuskii wax maa damay maalmahan. Caadi waa sawirkan screenshot ka qaada buu live-na soo gal oo ku kala kacaa halkan xabadaf. Caadi waa wallaahi anugu naga hadla dhe hadda tan soo furo live ma fahmaysi. Taliyaha xabsiga aniga waaye, xabsi xabsi iyo waxaas aniga iguma bootay kartiin. Taliyaha xabsiga Soomaaliya oo dhanba ninka xukumaa aniga waaye oo haysta. Markaa la isdejiyo, caadi iska dhiga.
Dhalinyaraduna mataqaanaa xaaladahooda nin allaala ninkii qalqal dareema aniga ila soo xiriiro. Ana xaaladiisa okay ka dhigaayo sida caadiga. Kacdoonkuna wuu soconayaa, kacdoonka Xasan Baraf looga soo horjeedaahu wuu soconayaa iyo wixii ka agdhow. Wadankana waa laga qabanayaa odagaa. Waxa weeye qofyaha leh, oday dhaqan la maaha, oday xishoonayana maaha. Tuugnimuu la imaaday, gaangeysirnimuu la yimid, waa isbedelay. Oday waayaan isla wuu qadeeyaan islahayn, hadda kibir hororlow la yimid iyo mataqaan bini aadan ah, muslim waa wareeraa iyo waa isbebedelaa, waa isbebedela. Odaygi waa isbedelay. Qof caadiyahoo iskuul dhiga maku ogeydin oo tuug ahayn oo qaani wadan ahayn. Odaygii qaani wadan uu noqday, honqofyo yeeshay, mataqaana bidaartii waa soo beertay, timihii waa madoobaystay, dhulkii cagafuu ku qaaday, ummaddii waa baabi'iyey. Haddana wuxuu u socdaa mataqaanaa meeshan Jowhar oo jingad bacweynaa laga xarig jaraayo, jingad bacweyne ah laga xarig jaraya. Wuu isbedelay, haa, ma garanaysaa? Marka Hirshabeellena wax laga dhisay ma jirto, been waaye. Waxu dhisan male, waxu qabta male, hal xaba ma qaban, hal xaba ma qaban. Odaga dhiiqodiiu dhex fadhiyaa, odaga Cali Guudlaawe la dhahay, meeshaasuu ka gatay. Koonfur Galbeed waa aragteen, eelaydii mid xunoo Hebel Madoobe la yidhaha ku caana shubeen. Xoog lagu geeyey oo mataqaan Xasan Sheekh iyo qolo eelaay ah iyo kuwa Habargedira mid ay wadaan ay meesha geeyeen oo his qaba ah oo wax uu yahay la arkin oo madaxweyne ahayn oo waxba ahayn oo xabad aan xafiis weligiis ka aqoonay geeyeen oo tuug ah. Marka waxa weeye Koonfur Galbeedna waa loo tashaday, waa aragtay sida loo galay. Hirshabeelle labadaas meelood ha ku laalaabto iyo Banaadir, saddexdaas meelood oo odagaas tegi karaa. Soomaaliyana xabad kama ogo. Aniga asaga maanta Puntland anaa layga soo dhaweynaa oo ummadda dhan kor ii qaadane. Galmudug anaa layga soo dhaweynaa oo mataqa saa ugu raaxaysanaya oo gawaari waaweyn ka wata. Fiiri Xawaalle, Beledweyne haddaa tagna maanta anaa xabadka laygu qaadaa, Xasanna xabada afka laga galaa. Haye, Jubbaland yaa madaxweynaha labadeenna? Marka anaa madaxweynaha niyo, xabad maahan madaxweyne odagaas niyo beenlowga qaatilka. Dadkiina waa dhacay, dhulkiina waa ka dhacay, ummaddana waa halaajiyey. Dalka ha laga qabto odagaas, odagaas dalka ha laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed waa halaagay. Qaymihii baasaboorkii uga ciyaaray, iftiin yaraa noo soo baxaya, baasaboor iyo immigration iyo hawlaa noo socotay, meel aan tegi karna male. Dhuunta halkaasaa laga galaa maqas meeshaa tagtidba. Odagaas waa naceebeeyey qashinka niyo idiyaadka ah. Dad la taliyo ku haybaho caqli lehna ma leh oo la taliyaal fiicana feeri ma lahan. Sawirrow qorto, sawirro isaga u niikinaya nacalla walcankiis ku yaale. Qaa'inul wadan waay, qaa'inul wadan ma garanaysiin? Marka guulaysta, guulaysta. Aniga waqti badan ma hayo. Wax yaraa nuunuudaasaan inii soo galay, nuunuudiina waa haysatiin. Haddii Alla ku idmayo aan isla soconno, mataqaan maqaayadan ku xirnaada, ka warqaba gamekii war iga siiya gamekii. Haddii Alla ku idmayo xidigta yaana dhihine, boqoradda steelka, ha, boqoradda steelka, boqoradda steelka, boqoradda steelka, boqoradda steelka. Jireer irsaaqad bixinaya weligay ma arage. Reer Shabeelle jareerle ma ahayno walaalow, ordiga tag, rasaq Ilaahay meel kale ha iga siiyo. Waxa adiga kaa heli lahaayay, ordi iga bax qolka. Aniga aba levelka ha igu soo baraaweysane, iidaa qolkayga allaa ducalay lagu shaato lagu soomo. Ee qof le ehbiyadaa tahay, iga tagniyo. Waa i wereerida maalin kasta weli lef level jinno level kale waxyiisiyaad maqasho qolkayga idaa niyo. Feeri gamekii xaguu ku dambeeyey? Gamekii xaguu ku dambeeyey? Labadii gabdhood Mareexaankii iyagoo saa u dhibidhisa ayay joogaanoo libaxyay shimbiraa noo cabaysan leh. Afgaal waxayba iska soo jareen. Annaga dameerihii annaga suuqoodii nagu xumaaday, walax dameeraa lama gadan, lacagtii unukay kaash noo tahoo hadda xawaalad loo sii wadaa, bangiyaa kadib lagu shubaa. Mugga bisha 11aad aan isku imaanno. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Giftirada hadda nool bisha 11aad mama noolaahayaanba walaal. Adiga ma waalantiin? Maxay sheekada noocaan Abgaalo la imaateen? Caadiyaan u qaraarna maa dhahdiin. Waxa igu sii daran laakiin alla yaa kaas ahayn oo balaaye iska sheegtay qaraxyo usan lahayn. 500, 500 haddii aniga 500, laakiin kaasaa loo duubaa mogta saaxiibka daarcantuugo. Yaa sheerawd goobtay, yaa balaaye raadsaday, yaa sawaxan bala qoorataan u bixiyey bala qoorato.
Balaayo meel dhooban hadduu arko dhexdu iskaga tuura asaga kii qoorta waay. Daahira shabool hawiyaha nool aa laleeyahay. Maanu fiicnahay 500 oo dirah. Okay, 500 oo diraahe. Marka isa soo maqiiqa waa ha joogaan oo islaami niyadda u dhisan dhiiqada ha galaan islaam ogtaa ku fiirsat waa ku fahmiyeen, waa hor carareenba afkiisa markay ka soo baxa 500 oo diraa. Geybkii waaba cuneenba idheen no geyb ma jiray dhee khatar ma gelayn. Marka gamekaasu fashil uu kusoo dhammaaday, sida Cabdullaahi Yara uu sheegay oo mar lifekiisa aan daawaday, sida uu caddeeyey, wuxuu yidhi gamekaas waa cancel, dhankeennan uma soo socno. Gabadhu inay iska soo fadhiisata way dhici kartaa. Daaroodna meeshaas ay habeenkaas gabadhaas ku tuntaan, Mariixaan ay iska sawir la galaan. Sidaan arkayay qof indha adeeg meel dhigata waaye gabadhu ma baqayso oo beerkaa madow. Maxaa jira qadka miyaa digada ah reele shaashadda garaaca mida xabsiga ii soo qoraya. Xabsiga markaan tago hooyadaa iiga horreyda oo aroos oo cilaan u saaran yahay, ayadan cunahay ka war, ayadan bashuuqsanaa oo xabsiga iiga horreyda oo ii kala kicinaysa. Ka sheekay hee, attention aad raadinaysay, commentigaaga hala eegaad isleheed, attentionka aad naga raadinaysay waa naga heshay, qaado. Saddex leeda bilin waa kuu jeeda, my brother, nin weyn, nin kasii weyn. Wiilka reexa saleedaan mise wiilka reer Muusaan idhaa, but ever saad jeceshaaba ka dhigo adigu, waxaa kala bedelo. Nin weyn, nin kasii weyn level mataqaanaa followersna waxaa gaartay 50, 50 aad gaarto waa ku arkay. Shaqadagaad haysaa, islaamahana saasa u shirshirsanaya, gabdhahaaga iyo waxaaga catuutiyaashaada isku dhex wadataa. Marka nin weynaad tahay, hore u socaan ku leeyahay, halkaa kasii wad baasha, ma garanaysa? Marka saluto, saluto dhammaantiin, waa ina salaamayaa, sharafaad leedihiin, Allah idin dhowro. Xasan Baraf iyo wixii la shaqeeya iyo wixii ku aqliyaba halkaasay ka duulaan, lugta saddexaaday ka duulaan. Xasan Baraf askartu waa ku aqbaktiyeen, dadkii way ku aqbaktiyeen, waa lagu caqday dalkii. Asaga iyo reerkiisa bisaa nool, Cali Gaaf iyo asaga bis aa dalka ka nool, inta kale way baabeen. Askartu ma hadli karto, way dhiban yihiin. Waryaa, haddaad aragtid immigrationka kuwa u shaqaynaya dhibaatada haysata, haddaad aragtid kuwa booliiska sircay ku shaqaynayaan, haddaad aragtid meherteligu sacriirtay ku shaqaynayaan iyo dameeraha asaga ku reerka ay inta ag joogta siday u dhaqmayaan iyo gawaarida ay wataan, haddaad aragtid, ilaahay yaabuu kuu keenayaa. Marka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Xasan Baraf oon dalka Soomaaliya laga qaban oo inta laga jeebayn meel looga xirin, qol yaroo jiingada aan looga xirin, Soomaaliya waxba ha ka sugin. Way dhimatay Soomaaliya, dhimatay, dhimatay Soomaaliya. Anigu Cadaadaan joogaa, Xasan Baraf iyo hooyadiisna ima imaan karto, waa dhaba. Cadaadaan joogaa walaal, meel Xasan Baraf ka taliya maaha. Dhowr iyo toban baabuuroo tiknikaana geesahayga taalla. Wallaahi wabilaahi watallaahi, laba dhuumoodaan la soo baxa waxyar kabacdiiba markaasaan ku istaagaa Tig, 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 tig. Xasan Baraf haye aan leeyahay inaan lifeka kaamirada laga xiraa maana waa ku qabalaha, waa la igu ogyahay. Marka halkaa igu yimaado Xasan Baraf, halkaasaan joogaa, iga soo gooba halkaas hadduu ii baahdo waay. The time aan soo laabanayana waa mar Xasan Baraf lagu weeraray meeshuu joogo laga bixiyey oo dowlad kale ay qabsatay. That time aan soo laabanaa, jabhadayntan xaggan ka soo bilaaba aniga. Ha yimaado Cadaado, I'm waiting for Cadaado iyo Dhuusamareeb. Xasan Baraf hadduu nin yahay halkaas ha yimaado. Cunug calool weyn oo tuug ah hadduu waddanka Soomaaliya wax ka qaban karo ama uu mataqaanaa uu kugu hay karo meeshaas, ha kugu hayo. Cunuga tuugga ah oo guryaha kula fuqsaday ee dadka dhacay qaani waddanka ah, kaa ha kugu hayo meesha. Adiga iyo asaga iyo adiga labadiinaba waa laydin maxkamadaynaya, waa laydin xirxiraya. Feer ayagoo aeroboorka checkpointiya ii dhigay aan ayagii kasoo dhex baxay ka war inta wixii kala biidha biidhaystay la nin hore ahay moogta VIP dan furdu ka iri saluut ka waran adiga hala qabta le xiro iyagoo leh inuku walax naga sheega hooyadiin iyo dhaladiina dhashay dhiniya weligiina baroratiin iyo soo u baxay cirkamau maray dhulkamau maray. Caddayntii waa iga haysateen, videogu u yaallaa, hor soo daawo. Shan jeer gurigeyga igu yimaadeen no intaana bixin ka hor kiyama caloosha kuusnaa ciyaal wato, shan jeer ii yimaadeen gurigeyga, waa proof soo jebiyaan ku yiri guriga aniga waa baashaaloyaa, albaab ma furi kariyaan yidhi. Dad hay daalanina, albaabka iska soo jebiya.
Albaab buruufa waayaba nin oday xariif, nin xariifaa lahay oo ugu talagalaba tuugada inay ku dhuumato gurigiisa. Waaba legend. Bir adooga xadiidow aaba qab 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 geesahay ka fiirfiirsheen. Ilmahan laariga ka dharga albaab jebi kara awooday laariga ku ay leeyihiin. Ilma yaroo garba bakoorada leh garabka ay jukasay, mid walba soo garabka ka jaban oo ka baxay fer. Marka niyow, salaan gobeed, salaan gobeed, ii raaxaysta. Aniga carro nabadahan joogaa. Xasan Baraf iyo hooyadiis iyo Xasan Cagafna lagama yaqaano. Wixii meeshaas ku haray dadku ha kala maateen, oo qaar Jubbaland ha aadeen oo qaar Puntland ha aadeen. Meeshaan tuuga iskugu soo hartay. Odaga Xasan Barafa iyo ciyaalkiisa ha loo baneeyay magaalada, ha loo baneeyay. Meeshaan dowlad kama jirtee. Dowladnimada adigu miyaddu isku dhisaa. Hirshabeelle hadda aaday, tug tug dhalay. Hirshabeelle ha yaalla meel dhiiqa ay fadhido, kaneeco badan oo afarta gees ay Shabaab ka xigaan oo isku soo sawiraa. Meel kale isku soo sawira waa waaye. Ninaan Kismaayo tegi karin, oon Boosaaso tegi karin, oon Garowe tegi karin, oon Dhuusamareeb tegi karin, xaguu tegi karaa odagan? Madaxweyne waaye ay kuleeyihiin. Madaxweyne anaa ah niyo. Saaka anaan ta duulo Kismaayo tagaya, Axmedoobe baan shaah lacabaa niyo. Waa ka soo tegaa, Puntlandaan tegaa. Xawya odagaa niyo, qaatilkaa niyo yaa dhegaysana waa qaatil. Dadkiina waa laayay, waa laayay ummaddii dhammeed. Tuuga tuugu dhalay, tuugaana la shaqaysta. Waxa la shaqeeyana waa tuugo. Waxaa kuu soo haray cunuga dhaleha cayilan, cunuga buuran, bisadda, bisadda, bisadda cayishay, bisadda cayishay. Isdiyaari. Miidiyahan fadeexadaada iyo noloshaada iyo taariikh nololeedkaaga hal qof oo xitaa iga badbaadaya male, macaa kuwa qaraabada aad tihiin halkaanaan keenaya. Isdiyaari. Newskaaga oo qabjamle ah hal bilaan ku maqanaya xogtaada. Markaan xogtaada soo dhammaystiro intaan keenaa inta lacagtii malaayiinteeda qaadatay meesha.